Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariifow, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Waxaa sax miya, adeer? Doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Gabagabaynayaa hadalkayga, xilli dambaa la joogaa. Ka warrama, ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo anaa cuntada kuu dooraya, sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna waxaad rabtiin, doorashada ma geysin. Siciidani deegaankiisii buu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxaa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariifow, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas, ha la dul qaato, qorraxdu way kululaan kartaa. Waxaa la rabaa jid dheerna waa u soconnaa. Maalinkaas codkaadu wuxuu la mid yahay waad ku cibaadaysanaysaa codkaada adoo salaad u taagan oo kale waaye. U dulqaata adoo taraawiixda tukanay oo kale waaye. Codka ha loo dulqaato maalinkaas. Habeenkii hadday gaarto Khamiista, qof walba ha hubiyo inuu codeeyey xisbiga JSP. Xisbiyada kaloo tartamayana waa soo dhowaynaynaa laftooda, dimuqraadiyadday qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballama Khamiis iyo degmada Hodan meelihii loo asteeyey. Qof walbaaba waa yaqaana weeye, waxay la mid yihiin kooxda Kismaayo ku shiraysa oo kale. Waa doorasho diid laftoodu, ayaguna waa doorasho diid. Xaggaas doorashada iska leeyihiin inay doorashada diidaan oo dadku doortaan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO waa mar walba isticmaal.